Kulankan tababarkan halkan ka socda maanta ama halkan ka bilaabanaya oo ah tababarkii saddexaad oo Puntland laga qabto dhowrkii asbuuc ugu dambeeyey, oo ay qabanayaan MAP oo kaashanaya hay-adaha IMS iyo European Unionka dhaqaalaha siinaya iyo guddiga doorashooyinka Puntland oo shaqada hadda la qabanaya ay khusayso. Runtii waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood kusoo koobo hadalka. Mas-uuliyaddiisa waxaa yeelan doona, insha Allahu tacaala, guddoomiyaha guddiga tababarada. Waxaan rabaa inaan ku ammaano MAP tababarada khaaska oo loogu talagalay macnaha qaybaha gaarka, field-yada gaarka lagu baro, oo sida hadda kan doorashooyinka iyo habsame tabinteeda iyo safety-ga lagu baranayo, iyo kuwayowii ka horreeyey oo heerarka kala duwan lagu baranayo oo ahaa ammaanka sida loo tabiyo, sida garsoorka looga tabiyo, sida baarlamaanka looga tabiyo iyo waxyaabaha la midka ahaa. Aad baan ugu ammaanayaa ururka warbaahinta MAP. Doorashadan waxay inoo leedahay muhiimad gaar ah. Laba doorasho issaaran baynu ku jirnaa. Tan ugu culus oo inoo ku ahmiyadda badanna waa midda guddoomiyaheeda hadda inala joogo oo Puntland ka dhacaysa, oo Soomaaliya 53 sano kadib maanta ka dhici dhowaan ka dhici doonto hadduu la yidhaahdo, oo maanta ku jirta maalinta saddexaad ee ololaha. Cidda mas-uuliyadda ka saaran tahay marka laga tago dowladda oo amniga sugaysa, guddiga doorashooyinka Puntland oo habsame socodsiinta doorashada iyo wanaaggeeda ka shaqaynaya, dadka soo raaca waxaa weeyaan warbaahinta oo laga rabo inay qayb wanaagsan ka qaataan. Xil baa idinka saaran, sida guryihiinu xil idinka saaran yahay buu idinka saaran yahay. Waxaa laydinka rabaa habsame u tabinta inaad xoogga isugu geysaan, inaad warka aad tabinaysaan uu noqdo war dhexdhexaada, inuu noqdo warkii wariye lagu yaqaanay, aanu noqonin war dhinac u janjeera ama xisbi gaara u xaglinaya. Waxaa laydinka doonayaa inaad dadka idinku wanaagga ku hagtaan, doorashooyinka dhacaya iyo sida loo aadi doonana aad idinku dadka ku hagtaan. Waxaa laydinka rabaa keliya maaha inaad dhacdooyin ka sheekaysaan. Waxaa laydinka doonayaa inaad dadka bartaan sida doorashada loo gelayo, wax ay doorashadaas u baahan tahay, qaabka doorashada u dhacayso. Tababarka halkan aad ku qaadan doontaan, insha Allah, waa ka mid ahaan doontaa. TPEC iyo hay-adaha kala shaqaynayaana waxay ka diyaariyeen warbixinno badan bay ka sameeyeen, habraacyo badan bay ka sameeyeen oo dadka la rabo in lagu tababaro sidii ay doorashada ugu soo bixi lahaayeen iyo sidii ay u codayn lahaayeen. Dadka la rabo marka inay gudbiyaan oo warkoodu meel ku dhacayo waa warbaahinta. Waxaa laydinka rabaa marka doorkiina inaad ka qaadataan, inaydnaan eegin keliya dhacdo mar dhacday keliya. Waxaan rabaa inaan kelmadda ugu dambaysa oon horena u iri inaan kusoo celiyo oo ah: saxafiyiin baa tihiin, waxaa laydinka doonayaa dhexdhexaadnimo, cadaalad utabin baa laydinka doonayaa. Anigu dowladda Puntland mas-uuliyiinteedan ka mid ahay. Idinma dhahayo dowladda Puntland sida ay rabto macnaa iyo ururka Kaah sida ay rabaan u sheegay idinma dhahayo, xisbi gaar oo kalena idinma dhahayo, inta xisbiyada aanu sheegnay oo dhan. Waxaan rabaa inaan idin raahdo xil baa idinka saaran doorashadaas inay wanaagsanaato. Waxa ugu horeysa aan u baahan nahayna waxaa weeye doorasho dhammaystiran oo si nabadgelyaha ku dhacda, cid kastoo soo baxaysa ha soo baxdee, inay Puntland ka dhacdo. Doorkiinaasaa laydinka rabaa inaad qaadataan, qaybna ka qaadataan. Waqtiga waa idinka mahadcelinayaa aad siiseen.